Waa salaamayaa xafladdan sharafta leh. Intii soo agaasintay iyo intii haatan wakti gelisay waa ku mahadsan yihiin. Xafladdan ujeeddadeedu waa soo dhoweyn iyo hambalyayn dowladda Puntland, madaxweynaha u soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni. Soo dhoweyn sharaf leh iyo hambalyayn baan halka uga diraynaa, uga baaqaynaa, cod dheer baan ugu baaqaynaa. Madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Horeyna taageeradaad haysataa waa horey waxqabadkaagii. Nin walba waxqabadkiisaa u markhaati ah oo uu ku meel maraa. Horeyna waxaad maanta heerkaa ku gaartay iyo hagarbaxa intaa leeg, waxaan filayaa waa waxqabadkaagii baa dadku tix raacay. Puntland amni hadday tahay iyo difaac hadday tahay iyo waxqabad kale hadday tahay, waad hanatay. Ilaah baa mahaddaa iska leh, adna waad ku mahadsan tahay. Waana waxa aad shacabka reer Puntland hagar la'aantiisa iyo codkiisa ku heshay. Haatanna 5ta sano oo soo socota Soomaali weyn si aad isugu keeni lahayd ama aada u difaaci lahayd baa kuu taalla. Puntland waad hanatay, waanaad ku filaatay, laakiin waxaa kuu dhiman isu raadinta Soomaali weyn. Soomaaliya way kala luntay, waad ogtahay, waynu wada ognahay sida ay mudatay. Heer waxay maraysaa hantideedii iyo deegaankeedii iyo dalkeedii dad aan u mahan jirin oo u mahanayo, isagoo ka faa'iidaysanaya burburka iyo dayaca. Maantay nin hanan kara ama garan kara way jiraan bayla tahay. Ummaddu haddee waa ummad ballaaran, laakiin hadda hebel ma odhanayno. Siciid, waa kugu aadan tahay, diyaarna inaad u tahay waa kugu ognahay. Inaad hanataa iyadana la rabaa, Allah kuu sakhiro. Waxqabadkaaguna waa bini aadankana kaad magaca ku heshay oo aad ku hanatay weeye. Aakharena waxaan kuu rajaynaynaa midkaad Ilaahay ugu dhowaan lahayd inuu kuu noqdo. Intaa iyo in ka sii badan oo aan la tirin karin baad soo qabatay, inta dambena aanu kaa rajaynaynaa. Khaas ahaan reer haddaanu nahay Puntland, intay dhisnayd horena waanu u garab taagnayn. Haatan oo ay maalin la arka maanta ugu hanaqaadsan tahay oo ugu fiican tahana, hagar la'aan baanu kugu garab taagannahay dhammaantayo, wax mucaarada annagoo aan lahayn. Inkastoo dee aan ka cudurdaaranayno qabiil ballaaran, qof iyo wax way iska sayrmi karaan, laakiin cid noo maqan oo mucaarad noogu maqan oo aan ognahay ma jirto. Ciddii hadda meelaha sayran looga helana cidna mateshay iyo cid annaga noo maqan iyo cid aan ognahay iyo cid aan dirsanay midna maaha. Reer Moge hadduu mas-uuliin leeyahay, hadduu leeyahay isimo, hadduu leeyahay ganacsade, hadduu leeyahay shacab, hadduu leeyahay murwooyin iyo dhammaan siduu ku dhan yahay saqiir iyo kabiirba, taageeradaada buu diyaar u yahay, waana kuu diyaar. Horena hadda intaad joogtay waad malaynaysaa oo dhib kalama aadan kulmin, wax taageero iyo sharaf iyo soo dhoweyn aan ahayn kalamaad kulmin. Haddana waa intaasoo haddii ay kaba sii horrayso, ka niyaddu maanta kaba sii fiican tahay. Allaha kuu sakhiro xilkaa, Allaha kugu asturo, inta kuu dhimanna Allaha kuu fududeeyo. Kula ballami mayne, waad ku filan tahay. Sida aad ugu filan tahay baan annana kuugu ognahay, kuguna garab taagannahay dhammaantayo, hadday difaac tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday amni tahay, intaba waa kaala qayb qaadanaynaa. Danta iyadaa ku jidha, danteennoo dhan baana ku jirta. Intaasaan hadalkii ku soo gaabinayaa. Waa ku soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waa ku soo dhaweynaynaa. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow baan ku leenahay.